You look very tall. I'm tall. Ma ogid miya? Abaa waa dheerahay, maalin kasta idiin sheegaya. Wala waa dheerahay. Waa dheerahay, zaida u dheerahay. Ma ogid? Mitir iyo waxa ahay. Mitir iyo waxaan ahay. I don't know, but laakiin five waxaan ahay 80 something. Yeah, 175. Thank you, abayo. 175 ahay. 5'11. Or is it 5'10? I think it's 5'10. Aniga waa dheerahay abaa, anaa ku sheegay. Allah hataa laigu soo qabsan, laakiin hadda ka hor nin gaaban baa wixii ku dhahay kuu sheegaa. Abaaye, laakiin markaa fadhiyo makuu sheega teabag anaa kuu sheegay abaa an ishaana ay xanuunaysa moogtahay the last so tusi ishaa ma aragtaa baa waxay xanuunaysaa ilaa iyo guys ilaa goorma idiin sheegay ilahay ishaan ay xanuunaysaa waqtigee ahayd waqti badana kasoo wareegtay ilaa maanta ilahay ishaan ay xanuunaysaa. So ishaan baa i xanuunaysa for amar Ilaahay. I don't know why. That's why xataa muraayada u haystaa, because a lot of the times iftiinka faraha badan lagu idhibaa. 2 months, yeah. So hadda ka hor naag bay idishay, ishaanay igu dhufatay, ma fahantay? Bararkii uu i bararay ishaanito igama tegin. Talo naagta ma suugareeya, maba heli karaba, laakiin hadda xataa suugareeya, ma fahantay? Laakiin ishan naag bay idishay oo igu dhufatay. I don't know, waxaan fahmi waa inay feertay iyo inay jilibkeeda igu dhufatay. One of these waay, labadaas mid kamida waay, mise xusulkeeda igu dhufatay mise way i feertay, garamaayo. Horta walaa way dishay, way garaacday, ma fahantay? So ishaanita maalintaasu nabriga hadda ishaydan waa caadi, ma aragtaa? Balaayo ma qabto. Ishaan waa kaas, waa ujeedaan intan inta waxaa u malaysaa inay wax fadhiyaan ama ay biyo ku jiraan. Or am I overthinking, guys? Waa fahmi waaye, because ishaanita ani caadi ila tahay ba halkan waxaa u maleeyaa inay wax fadhiyaan. Inaadan maanta su-aashaydii kama jawaabi karay daa dhiiga igu karinine. Wadna qabad baa tiidiin Soomaaliya, wallahi waa idiin fiirsan, wadna qabad baa tiidiin, dhiigga igu karinaysiin. Weliba stress bay ahaayay ayaantan, ma fahanteen? Iga dhamaada su-aasha, iga day. Anuu xijaaban haddaad i aragtanay arag, anuu xijaaban haddaanad i arkinay arag, because I was trying to be nice maanta inaan su-aalihiina ka jawaabaya, ma fahanteen? Iga dhamow. Aroosada markaad tegaysiin waad isxijaabtay, maalinta dambana waad soo xijaabataan. What's wrong with me? Hadda xijaabka iska qaado, su-aal baan weydiinayaa. Hadday aragtaanoo bilaa xijaaba, maxaa qaldan? Arooska markaad tegaysa bilaa xijaab baad tiidiin, sawiraanta markaad gelaysiin bilaa xijaab baad tiidiin, kuwa Soomaaliya jooga waa bilaa xijaab. Like, maxaa sameeyey? Maxaa qaldan? Huh? You look amazing. Thank you. Idee guys, iga dhamaada. Acuud billah, walaa wadna qabad baa tiidiin. Waa xaggii reer Jabuuti, wadna qabad baa tiidiin yaa akhi. Uf, naga tago hordo. Naag kasta oo social media joogta, scroll up fiiriyaasheeda, qaar ay qaawantahay, qaar ay xijaabantahay, labadu bay ku jirtaa. I'm not perfect. Ana bila xijaab way arkaysaa, anu xijaabana way arkaysaa. Guys, dhaafa. Wah, iga tag hordo, hay dhibina walaalayaalow. Ha u jawaabin qalbi commentka iiga soo bixinayaan maanta dhan. Qof kasta wuxuu rabaa inaan u jawaabo. Maxaa u jawaabi karaa walaalay? Qof kasta wuxuu rabaa inuu mataqaana maanta dhan aan u jawaabo. Anigana stresski adduunka ay ahaaya, ma fahanteen? Ideya guys, wala stress bay ahaaya, magaca Ilaahay. Waxaan rabaaba xertii ayadii inaan kasoo ducaysto. Adoo dugsi qur-aana dhiganayaan ku garanayaa. Berigii macalinkii dil jira waxaad igu daawan jirtay, dad garan jirtay dugsi qur-aan adoo anoo dhiganaya. Maalin kasta macalinka iskuulka dushiga iga xiri jiray, because ana Jabuuti waan kusoo koray anoo yar, moogtahay. Markaas waana carab lahaa markaan yaraa. Wala beena malaysa, maalin kasta macalinka qur-aanka mataqaanaa iskuulka korka igaga xiri jiray. Waxaa dhacday anoo yar bay mataqaanaa anoo yar bay waxa laysiiyey habartay. Waa aragtay marka oo hooyadaada ay ciyaal badan dhashay moogta, marba qof alsa ka siinaa. Habartay baa laysiiyey. Hadda maalin dhaweed bay dhimatay, lasoo Ilaah u naxariiso, Ilaah rabbiga u naxariiso. Laakiin baa laysiiyey moogta, Jabuuti waan joogi jira. Marka anoo waxoogaa soo weynaaday baa Soomaaliya laygu soo celiyey. Markii laygu soo celiyey, iskuul baa laygeeyey.
Quraan baa lageeyey, macalin qur-aankii lageeyey waa carab laay. Soo ma kari jirin bismillaahi raxmaan raxiim iyo ma keli jirin idaa jaa nasrullahi, ma kari jirin because carabkii dee waanan yaraa, ma fahantay? Macalinku maalin kasta way dili jiray, maalin kasta way dili jiray, guriga dushayga xiri jira. Hadda waxaa ku leedahay hadda Guantanamo ku jiraa, mogtahay? Ninkaasiito ishayda baa ku dhacday, wallahi bila Guantanamo ku jiraa. Maraykan buu yimiday, qof kastaa garanaya. Waxaan ku dhahay intuu maxay ahaayeen? Alla, waxaa hilmaamay inaan qaato vitaminadayda. Guys, gurigayga suu isku dhex yaala fiiriya, gurigayga suu isku dhex yaala fiiriya. Kaalay imaada, gurigayga hagaajiya. Guys, kaalay imaada, gurigayga hagaajiya. Yaa ii imaanay gurigayga hagaajinaya? One of you ii imo, gurigayga hagaaji. Are you moving? Yes, I'm moving. Wallahi. I am moving. But please, waa idin barya, qof idinka kaala yimaada ii hagaajiya. Guriga kaala ii hagaajiya, guys. Wallahi bilaa leysanimada adduunka ay haysta. I'm so depressed haddana mogtihidiin. Ina xertii ayadii u tago kasoo ducaysta waaye, neef soo qalo. Beri baa sanka dhiigga laygaga shubay, mogtahay? Sankii dhiigga in laygaga shubaa u baahanahay. Dadka xerta ku jira waxay dhahaan wallahi been baa umalaysaa. Ayadii waa reer Gabiilaan ku sheego. Gabiiley waxaan ku leenahay dhul intee leeg, ma fahanteen? So xer weeyaan, ma fahanteen? Xertaasiito waa aadi jirnay, dhexdaa lagu fariisanaya. Waxaan ku dhahayay farcaddaa lagugu shubayaa qur-aankii adduunka lagu xertaasaa u baahanay because ma ogi. I'm so depressed, guys. Wallahi bilaa beenaa umalaysiin. Midhaa guuritaanka guurguuraya waaye, laakiin still waan qabaystaa, nafteeda waa jeclahay. Still waa qabaystaa. Intaa qabaysanaya ma idiin sheega, waa iska fiicanahay. Mar qabayska haddaa dhaafo bis waaye. Marka qaar ma qabaysta, mogtihidiin. Move back to Europe, wallahi bilahi summer Europe, summerka usoo laabanaya, waa iska soo laabanaya. Norway aa u xiisa, wallahi bilaahi beena guys umalaysiin. Wejigaagu wuu dhuubtay because waan caatoobay, abay macaanta, ma fahantay? Hadda waxaaba rabaaba inner face lift inaan sameeyo oo intaas mataqaanaa, intaas meeshaasaa ka bilaabaa, fiiri, intaasaa laga bilaabaa ilaa intan koraa loo lift garaynaa, intana koraa loo lift garaynaa. Bidaar weynaa lahaan jira, bidaarteeda ma jirto hadda, mogtahay? Lacagtu waa lama huraan. Are you moving? Aboy, guri naaga guri kala bedelanayna, naagtiya guriga igu gumaysataa, naagtiya guriga igu gumaysata, ma fahanteen? Because waxay rabtay xilligay rabtay inaan u guuro. Guys, basbaaskaas hadda ninkaasito wuxuu iigu soo diraya calashaan way caynaya. Abo basbaasku coins waay, ma ogido? Soo dir isagoo faraha badan leh. Ba adi xalayaaba luuqayga joogto heshiis hayne, maxaa ku qaataa la dhah? Okay, hey, waa kaa dhammaaday marka. Isqabooji haddan lay dhooya. Where is the xijaab? Oo kaali, adiga waxaan ku weydiiyey, u kaada gabadhaanito. Adiga laftarkaaga xijaab khaniis baad xiranta, maxaad iga weydiinaysaa xijaabkayga, walaalay? Adiga laftarkaagu tintaada muuqata qurxey, markaad soo xijaabatay si fiican usoo xijaabata, aniga ii kaalay. Gurigu waa qurux abaa, guriga qurux maahan, guriga guus dhex yaala, qashinkii adduunka ka buuxa. Hadda waxaas leeyahay qabaysatid oo masaajidka iska aadid, salaad waxaan soo tukanayaa, salaadaa soo tukanayaa. Salaada markaan kasoo laabto koombadeeda iska soo dhiganayaa, hadhowna waan seexanayaa because wax kaloo sameeya ma jiro. Maanta inaabtidii baa kumanka joogta. Inaabta xagad ka timid? Beryahan kuma arkine. Intee degan tahay? Guri yaro meeshaana degan. Hadda guriga u guuraygaas haddaa aragtiin waa yaabisiin, wallahi bilaa tala guri yariisa u guuraya. Waxa depressionka igu sii riday waa waxaasayto because kiradiiba guriga laygu qaalisiiye. Alla maxaa, oh, East walk, salaam walaalkay. Thank you, East. Kiradii baa guriga laygu qaalisiiye. So marka waxaa rabaa inaan guri yariis iska dego oo aan maxaan dhahdaa gurigaas, okay, okaadi, aan gurigaas yariiska mataqaanaa aan iska bismilaysto. Marmarna waxaas dhahaa Norway ma iskaga laabataa, haddana waxaas dhahaa bal iska yar joog.
Walaalay, inaan isbedelku aniga iguma mataqaanaa, iguma dhib badna, laakiin mar haddaa ma aragtaa aan bilaabo inaan isbedelo, like isbedelka waxaa wada gurguritaanka. Thank you, East, waa mahadsantahay. Salaamu calaykum East, waa ku salaamay.
وعليكم السلام adeer. How you doing?
Wallah waa kuu fiicanaysaa, iitan fiican tahay.
Isku dulqaad 100 camal aa soo diraba.
Waa yaabanahay, ma kala istaagaysa me.
And they're gonna keep going.
Saa iitan fiican tahay maanta? Maanta kuwaana nafta ii keeneen.
Maxay kaa rabaan?
Saaka oradaa aaday, mararka qaar bila xijaaba iskaga baxa, waa iska hilmaama, mogtahay. So waxaa dhahay haddaa hadda bila xijaab ku baxay, haddana bila xijaab life aadaya. Ilaahay TikTok buu joogaa hadda, waa lay cunayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim, dadka ayaa iga celiya.
Horta dadka ma fahmaan. Ani, I have seven sisters. And a lot of them markay sii koreen de qurbahay ku dhasheen, qaar kuwa ugu yar. Xijaabka waa journey. Hadda ani camal butaca ahay. Since yaraa isku daya inaa xeerta iska rido. Goalkayga waxa waaye inaa xeerta iska rido and become healthy. Sax?
Sax.
Laakiin way adag tahay.
Yeah, it takes time.
Waa la dagaaltamayaa. I do 2 weeks good, one week bad. Like, and it doesn't mean that goalkayga waa iloobay. Waa adina journey aa ku jirtaa, journeygaasna muhiimadda waxaa waaye Ilaaha ugu jirtaa. Journeygaasna adi iyo asagay naga dhexaysaa. Dadka hoosta joogaan de hadday rabaan wax ku wanaagsan waxa inay ku dhiirigeliyaan, laakiin hadday kugu saayaacaan, waxa adoo rabtid inaad sulubsidba aa lagu nacsiinayaa.
Walaa been maaha.
You might want to do it, but then waa nacaysaaba, waxaad dhahaysaaba, idinkii xijaabkiina meel qaata, naga taga.
Because way kaa babadinayaan, kaa babadinayaan. Iyagana meesha kaliya u socdaan waxaa waaye inay ku duubaan oo meelahaas mataqaana lagu wareejiyo bes ay u socdaan markaa xanaaqdid, because qof bini aadan aad tahay, waxa afkaa kasoo bixi kara mogtahay markaa xanaaqdo. So ayaga goalkooga waa intaasiito. Maanta dhan waxay nafta kugu keenayaan waxaa waaye waxay rabaan inaad wax dhahdo oo hadhow lagu dhaho waxaan buu dhahay, oo wixii 180 qof ay kala fasirtaan.
Exactly. So the adi journeygaagaas de maxaa ahaa ay ka hadday wax wanaag kuu rabaan, de si kaletay kugu dhiirigelin karaan, laakiin dadkan waa attention raadis. Waxaa laga yaabaa qofaa hoosta ku maagayo xalana bannaankay naasahooda yaalaba.
Yes, been maaha wallahi.
Judgmental waayo.
Dadkeena waa very judgmental, laakiin Ilaahay waxaa weydiista makuu sheega in balaayadoodana dhaafiyo bes, because mental waa important mogtahay. Mental health waa important wallahi. Way ku waalayaan dadkanita, Ilaahayana waalin.
Amiin, amiin. Ba waa kasii darayaa, adi topicaaga kusii laabo, dadkaana waxooda never let it affect you.
Haye naadir macaan, waa mahadsan tahay.
Ay adeer, take care.